Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaadka muuqaalka nala daabatid, nala dhamaysatid bilaw ilaa dhamaad. Sidoo kale muuqaalka nala garaysid, nagu soo biirsatay, anagu cusub tahay. Saaad ujeedaan, Ugbaad Aragsan oo dabcan kasoo degtay magaalada Nairobi, weliba iyadoo si wacan oo wanaagsan loogu soo dhaweeyey. Gabadhii Ugbaad Aragsan ahayd waxa ay yacni kasoo degtay, weliba ka timid iyadoo Hargeysa ka timid, maalmaha dambe dalxiis ugu maqneed Malaysia, weliba caasimadiisa Kuala Lumpur, weliba Team 27 in badan waqtiyo badan lasoo qaadatay. Haddana xafladii ay kusoo qabatay Hargeysa, waxaan ka rabaa ee Malaysia kadib, haddana waxay timid Nairobi, iyadoo le waxaan doonayaa inaan yani uga faa'iideeyo dalka, dadka macnaha bulshada waxaa weeye ree Nairobi ay leedahay, bal halisoo dhaweeyo. Qamar Suugaani oo kamid ahaa dadka aada usoo dhaweeyey, balse muuqaalada Qamar Suugaani uu soo dhaweynayay oo hadalhayn badan dhaliyan ayaa rabaa inaan dul istaago, oo weliba laleeyahay gabadhii waxaa weye Najma Nashaad ahayd. Gabdho waxaan arkaa horta comment ka bixinayeen oo lahaayeen, aniga nin haddaa mar furo mise aan kala tagno, waxaa weeye sheekada meeshaasay noogu xiran tahay, buugga xir maqli jirte, sheekada meeshay noogu xiran tahay, inaan lagama yaabo xitaa habsiiye mise waxaa weeye muuqaala yani xitaa waxaa weye la duubay mise meel kasoo muuqee, meel uu joogo xitaa ma tegi lehen. Laakiinse kuwo qaar haddana la waxaan arkaya dadka caanka ah maxaa ka qaldan, dad mar kale tagay haddana hab isiinaya waa maxay, iyo dad macnaha waa yani afkaar kala duwan ka dhimanayeen. Bal waxaan rabaa anigana inaan bal ku darsado midayda ah. Horta Qamar Suugaani in uu soo dhaweeyo Ugbaad kumuu qaldanayn, laakiin waxaa qalad ah sida saxan aan ognahay in waxaa weye Ugbaad Aragsan iyo isaga weli waxaa weye ay close friends inay yihiin aan umalaysid. Laakiinse yani qaladka aan ka hadlayana waxay tahay in yani waxaa weeye Ugbaad iyo isaga weli macnaha ay isku dhex jiraan, aysan saa u kala baxsaneen. Horta waxaan leenahay Ugbaad Aragsan, soo dhawow, welcome to Nairobi, welcome with open hands, with open legs, with open face. Waxaan leenahay magaalada Nairobi oo weliba ku sugayso, doonaysana in macnaha waxaa weeye layrarka aad shidato sidii gabadhii Najme aheyd ay u shiday magaalada Nairobi, iyadoo weliba kasoo muuqatay aan ognahay fanaano badan oo fanaaniin badan oo caan ah uu kamid yahay Doni B. Sidoo kale ayadii Qamar Suugaani oo hees hadda isla soo wadaan, oo weliba heestii hordhaceedii Qamar Suugaani hadda uu doonayo inuu nala wadaago. Hadduu nala wadaagana kadib waa idin wadaagi doona anigana. Soo dhaweynta dabcan macnaha Ugbaad Aragsan waxaa la leeyahay waxay aada uga duwan tahay soo dhaweyntii kale. Dabcan waxaa weye Qamar Suugaani uu soo dhaweeyey qof yani fanaan ka socda reer Hargeyso oo weliba yani si yani kal ilaab ah uu magaalada Nairobi ugu soo dhaweeyo, oo isla weliba markiiba uu iclaamiyo in show magaalada Nairobi ku qabsan rabaan. Su-aalaha ka imaanayo ee muuqaaladan hadda isla duubeen iyo weliba soo dhaweyntan ayaa waxaa la leeyahay dabcan Qamar Suugaani waa jinka fanka iyo jinka hablaha Soomaaliyeed, miyuu doonayaa inuu dib u soo celiyo Ugbaadii aan naqaanay ee weliba isaga iyo ayada markay kala tegayeen waxaa weeye xitaa caraatan iyo cayda hawada laisku marinayo aan naqaanay? Balse waxaa isweydiin iyo macnaha la doonayaa inaan bal anagana waxaa weye aan ka jaahil baxno in yani waxaa weye Qamar Suugaani maadaama uu magaalada Nairobi kusoo dhaweeyey Ugbaad Aragsan, showgana waqtigu ku beegan yahay ay sheegeen, iyo weliba habka yani habku u dhacayo iyo goortuu dhacayo iyo waqtigu yani waxaa weeye la doonayay meesha lagu qabanayo intaba ay nala wadaageen. Waxaan leenahay horto yani reer Nairobi waa adinka iyo waxaan idinka dhex baxaynaa Ugbaad Aragsan iyo weliba haddii ay noqoto Qamar Suugaani oo isaga laftirkiisa leh war dib baan usoo laabanay aniga Ugbaad, oo weliba la sheegayo inay xitaa hal mar u wada duuli doonaan dhankaasi Hargeyso. Ninka Qamar Suugaani ahaa oo isaga laftirkiisa laleeyahay Hargeysa ayuu rabaa inuu ka dego. Qamarow, waxaan leeyahay horto in badan waxaa weeye liin waa lagu siiyey, markaan cusbo in lagugu shubi doono umalaya, cusbo in macnaha shab lagugu siin doono afka oo dhanaansan lagu dhigi doono, sababtoo ah ninka Qamar Suugaani ahaa waxaan ognahay caraatankii caydiisa heerkay gaartay ilaa meesha ka dhacday ilaa iyo maantoo la joogo. Yani waxaa weeye dadka afkaarta kala duwan ay kala dhibanayeen iyo heerka yani waxaa weye reer Hargeysa isaga ay kala gaareen. Muuse xitaa in u dhaadhacay waxaa weye isagoo leh aniga qorigayga garabka suranaya, tii Laas Caanood ayaa waxay noqonaysaa mid caana ah, Muuse hadduu doorashada qaban waayo. Haddaba marka Qamar Suugaani ma u furan tahay opportunity ah intuu Muuse joogo inuu tago waxaa weeye magaalada Hargeysa, isagoona weliba waxaan doonayaa Hargeysa inaan ka dego, weliba hoygaygii iyo magaaladeedii iyo dadkaygii inaan mar kale dib ula midoobo. Haddaba bal waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Markaan u gudbo waxaa weeye dabcan reer Hargeyso iyo reer Muqdisho oo macnaha reer Garowe iyo macnaha maamul goboleedyada kalo ay ka dhex baxeen. Haddaba marka reer Muqdisho waxaan arkaynay fanaaniintii reer Muqdisho In macnaha aad ay u ammaanayeen ninkii ahaa, ii sheeg muxuu ahaa, Saalax Sanaag, oo weliba fanaaniinta reer Hargeysan ay aad u ammaanayeen, oo lalahaa Saalax Sanaag intii aan oran lahayn ayuu shoodhahayga inoo dhahay camal, ayagoo le reer Hargeyso, kuwaana ay leeyihiin unuku intiin dhihi lahayn usaa noo dhahay. Yani waxay ku tusinaysaa marka Saalax Sanaag inuu yani kamid noqday sanadkan fanaaniinta, fanaanka waxaa weye Nobel Peace Prize-ka sanadka, waxaa weeye influencerka 100-ka qof yani waxaa weye Soomaaliyeed ee magazinka lagu soo qaadan doono inuu kamid noqdo ayaan dabcan horta rajeynayaa. Sababtoo ah, sababtaan uleeyahay wax kale ma ahane, fanaanka yani waxaa weeye horta heesuu soo qaaday erayadeeda iyo macnaha markaa fiirisid yani siduu ugu dhawaaqay iyo meel waliba heestiisa uu mariyey inay yani ku tusinaynin wax laaxin ah iyo wax qalad ah inaysan ku jirin. Balse fanaaniintii ka horreysay ee saas oo kale qaadeen, ninkii Dayax ahaa, ninkii Nimcaan ahaa, oo iyakana waxaa weeye dhiiqo lugaha kula jiraan oo iyakana lagu dhegan yahay, waxay ku tusinaysaa middan in yani waxaa weeye Dayax Dalnuurshe uu aad weli ugu sii dhiiran yahay. Ninka Nimcaan maba dhihi karne, ninka Dayax Dalnuurshe inuu aad weli ugu sii dhiiran yahay heesta Hargeysa uu kusoo karbaashay, oo weliba dadkeeda iyo macnaha waxaa weeye Muuse uu kusoo karbaashay. Ictiraaf raadis ma aha adiga sow ma aha heestii wada ahayd, ma ahadi, ma ahadi. Reer Muqdisho waxay ka dhigeen maya ma ahan camal inay u bedeleen, ay leeyihiin wardayaxow meelaha maa naga saxdid oo dibno yani waxaa weeye aad bal ugu laabantay heesta abwaankii sameeyey oo aad dhahdid waraanima reer Somaliland baa tahay, heestan sababta ay ugu samaysay in hadhow lagu qabsado maaragta faarka in lagaa qabtay ahayd. Dabcan waa ognahay Dayax Dalnuurshe inuu si laftigiisa uu yahay fanaan, haddana dumarka qaar hadduu rabo abwaan uu noqon karo, laga yaabaaba inuu asaga hagaajistay. Laakiinse haween dhaweyt waxaa idinla wadaagay muuqaal ku saabsanaa waxaa weeye dabcan muuqaal ku saabsanaa muxuu ahaa Liil Baliil oo weliba live intuu soo koray sheegayna in yani waxaa weeye Dayax Dalnuurshe uu kamid yahay dhalinyarta haddii ay noqoto qabiilka iyo ka faa'iideysiga, markay noqoto markay maamul goboleed isku dhacaan inuu hal meel uu kasoo jeesto, inay mararka qaar yani waxaa weye wax aada looga xun yahay inay tahay. Uu yani xitaa u weydiistay in yani waxaa weye arrintan buu ka faa'iideysiga ah in yani uu ka daayo fanaanka dadka Soomaaliyeed, oo weliba dadka macnaha uu noqdo dhexdhexaadka ka ah arrin weliba Soomaalida maanta ay soo bandhigaan oo weliba ku saabsan qabiilka iyo macnaha buuka faa'iideysiga. Buuka faa'iideysiga yani waxaa ka wadaa arrintan hadda Dayax uu soo dhexgalay in yani buuka faa'iideysi ay tahay waad ujeedaa, sababtoo ah Dayax ma ay jirin heesta macnaha intaysan soo bixin ka hor reer Hargeysa way ishayeen, show bay u diideen. Yani waxaa weye isagoo ciil hore u hayay ayuu haddana hadda kala duldhacay, caradii cara cara lagu daray ayay iska noqotay. Waxaad dareemi kartaa marka fanaanka isaga laftirkiisa in yani yaa loo qaban waa fanaan Soomaaliyeede, wuxuu is lahaa in caradiisa macnaha intuu kala duldhac u lahaa inuu yani bahdi Soomaaliyeed waxaa weye isaga laftirkiisa maanta yani meel ay ayaka aysan ku qanacsanen ku istaagay, ay dheheen warniyow kasoo laabo meeshaas aad taagan tahay, baasha caabuditaan haddaa geysay yani waxaa weeye qalad baad kusii dhacaysaa. Ileen meesha waxaa ognahay Hargeyso inay kasoo jeedaan culamadii ugu waaweynaa ee ummadda Soomaaliyeed maanta xitaa loo garnaqsanayay, loo tagayay. Haddii ay noqotona waxaa weeye dad badan oo maanta way arag ah inay kasoo jeedaan, bal bahasha dib nooga yar eeg in la yiri Saalax Sanaag. Waxaan leenahay horto fanaankan dabcan horta waa uu ka fiirsaday heestan in badanna waa u dhir yani waxaa weeye waa uu yani u dhakagalay, isagoo weliba leh waxaan doonayaa bal hees u dhexdhexaadiso, yani Hargeysana aysan igu qabsan karin, aysan igu qabsan karin waxaa weeye reer Jabuuti, aysan igu qabsan karin reer Koonfur, aysan igu qabsan karin ayaan rabaa inaan soo qaado. Haddaba marka reer Hargeysa waxay dhaheen reer Koonfur marka hore caqli laguma ogeyne waa wada dayaxoo miran, waree hana caayina, reer Dayax dayaxoo dhan ma wada nihin. Dayaxna waa nin caqli badan oo sharaf leh, isaga laftigiis fanaan Soomaaliyeed eh. Qalad waa uu dhacaa, adinka qalad waa idinka dhacay fanaaniintiini, waa un garnaqnay. Waxaan dhahnay bal Axmaara hadday ayaka shilmaad yar oo Muuse uu jaabka u geliyey, nin maanta siyaasadda intuu yimid iska qooshqooshtay, berina doonayo inuu haddana ka tago, maadaama uu yahay uma hiilineyno yani waxaa weye reer Xamar oo ma dheheno yani waxaa saxan reer Xamar, uma hiileen reer Hargeysa ma dheheen reer Hargeysa saxan. Laakiin waxa jiro ayaa waxay tahay in macnaha baasha sidaan laga daayo, dagaalka xunkana laga daayo. Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan waxaan wada sugnaa waa showgoodii oo weliba magaalada Nairobi iyo waxaa weeye hoteelada waaweyn ee magaalada Nairobi la doonayo in leerkii casaa waxaa weeye loo wada xidho, la doonayana in albaabada loo laabto. Ee waxaa weeye dabcan laleeyahay Hargeyso ayaa macnaha inoo balan ah kadib macnaha showgan kadib.
Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan oo dibna u midoobi doono, sida hadda macnaha xogta ugu dambeysa ay soo baxayso. Waxaan bal leenahay kulankan hadda inuusan noqonin baan rajeynayaa kulan yani waxaa weeye kala tagooda aan ku aragno, balse uu noqdo kulan yani waxaa weye in badan macnaha ay wada joogaan. Muuqaalka noolaa subscribe noo lagu soo biray cusub tahay. Haddii aa horna joogtaan, aad baad muuqaalka mid xigo intaan kulmadan waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.